Maalintuu Siilaanyo helay waxaan u daayey, waxaan iska daaha helo, waa mujaahid. Anuu qaran baan u imi, kursiga Ilaahay baa bixiye. Haddaan kursi u imi oon kursi ku carooya, haddaan waayo maanta xir ay ka heleen magaranaysaa Muuse iyo heleen ninka la yidhaaho Ciro, oo midkoodna aanu capacity lahayn uu ku wada dalka, ee uu reer ahaan labadu ku kala begelay, ayaan ka tegi lahaa oo iska casin lahaa. Maantana waxaan hubaa in halkan maanta Ilaahay subxaana watacaala intaa ii kaadinayey, maalinta u darantayba Ilaahay ii kaadinayey, kayd baan ahaa. Leanna Somaliland markas way nasiib badan tahay. 1990gii haddii iyadoo SNM kala tegisa, SNM kala tegisa ayaa Cabdiraxmaan Axmed Cali laga dhigay guddoomiye. 9 bilood iyo sideed iyo toddoba toddobiyo toban beri ba Ilahay dalka ku xoreeyey. Haddana iyadoo Somaliland kala tegisa ayaa laga dhigay magaalada madaxweyne laga doortay Cigaal, Ilaah u naxariistee. Maanta waxaan ku soconnay dastuurka iyo heybadda la abuse garanaya isaga inoo sameeyey. Maantana halkii Cigaal inaga geeyey 93gii kale ayay maanta taagtay, back to square 93 baan ku noqon. Maantana waxa u egtay in aniga Ilaahay ii kaydinayey. Anaa insha Allah musaxa baan ahay. Qabyaalad waa laga tegayaa, technocrats aqoon baan dadku ku dooran aqoon. Qof kastaba halku kugu fiicay baa loo dhiibaya. Wax qabiilka wax ku bixinaya ma jirto. Hadday walaala yihiin, hadday maal yihiin, oy waxoo dhan ay xaq u leeyihiin, ay meesha u qalmaan at every level, waxaan dhiginaa qof kastaba aqoontiisaan ku dooranna. Dowlad technocrats ayaanu dhiginaa oo aqoon wax dadka ku hagta ayo leadership wanaagsan leh. De waxaan dad family baan ayaa kalaas qori jooga. Marka adeer waan taaganahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Hadday xaq i leedahay, dalkana wanaag u leedahay ama khayr iyo aakhirada u leedahay, waan taaganahay, Ilaahay digo. Haddaana khayr ii lahayn, dal khayrna u lahayn, Ilaahay iga hayo subxaan. Horta nasiib darre waxa weeye waa Hawiye waxa maanta inagu qaylinaya. Hawiye 32 sano ayay meeshaa lahaayeen, marna madaxweyne, marna ra'iisul wasaare. Tuulo qura ma nidaam Hawiye leeyahay oo maamul ka socda ma jiro. Toodii ma oge tayn Ayay ku maalinta iyagu Etoobiya saaxiibkan waa walaalaan leedahay Etoobiya.
ay ku mashquuleen.
Maalinta inaga Etoobiya waxaan weydalaya, waxaan leeyahay waa cadow bay leeyihiin. Marka dad maha dad magaranaysaye caqli hagaagsan le maaha. Waxa weeye marka waxaan leenahay iyagana, war annaga idinkaan annaga noo baahan tihiin, dowlad ma tihinin, failed state baa tihiin. War aanu na ictiraafa, waa nagu rayn doontaan, annagaa idin shirin doona, waxaan idin samayn doonaa approachka up bottom up. Col baa tihiin, reerma meeluu magaalo hayso madaxweyne ka yahay, reer reer u talaabiya ma jirto, dayaaradaha idin dhex socdaa. Waxaasi dowladnimo maaha. Idinkaa maanta Soomaali ugu liita, shantii Soomaaliyeed ee idinkaa u liita. Aan wax idala qabanay, xasidka iska daaya oo Hawiyo idaga reerka u badan u weynay leadership noqo oo siyaasad dadka aad ku midanaysa Itaaliya Soomaaliya keen. Laakiin anaga taayada adoon cadayla ka shaqayn oo taadi u warhaynin, taayada ha sheegan. Kan annagaa leh, annagaa Somaliland leh, saan doonanu ka yeelina, cid ana kala tashan mayno. Maalintan Ingiriiska soo dejina maadaanu kala tashan, Mahawiyaan kala tashan. Maalintan Somaliland samaysku Mahawiyaan kala tashan. Annagaa talada dalkan Ilaahay subxaana watacaala na siiyey, annagaa ka tashanayna, naga xishooda leenahay. Saasaan iyagan kula.